Aan ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa joojisay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa qaadatay go'aan aad u xasaasi ah oo la xiriira in ay joojisay ilaa iyo muddo 3 bilood ah duulimaadyadii rayidka ahaa ee isaga kala gooshayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Hay-adda duulista hawada ee Kenya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si rasmi ah ugu shaacisay hakinta dhammaan duulimaadyadii isku xereeyey Soomaaliya iyo Kenya, waxaana keliya dowladda Kenya ay ogolaatay in diyaaradaha kuwa gargaarka ee Qaramada Midoobay ay leedahay iyo kuwa kale ee ka shaqeeya xaaladaha ka baxsan duulimaadyada rayidka inay isaga kala gooshi karaan labada dal. Go'aankan ayaa bilaabanaya 11-ka bishan May oo maanta ku beegan, waxaana la filayaa inuu socdo ilaa iyo 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2021-ka. Inkastoo faahfaahin dheeraada aan looga bixin sababta tallaabadan ay u qaaday xukuumadda Nairobi, haddana waxaa loo arkaa in ay jawaab celin u tahay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya, tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaacisay in weli xanibaad ay saaran tahay in qaadkii ka imaan jiray Kenya suuqyada Soomaaliya aan loo ogolaan doonin, iyadoo dowladda Kenya ay tallaabadaas si weyn uga carootay. Islamarkaana dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tilmaameen in go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya la doonayay in uu saameeyo duulimaadkii madaxweyne Farmaajo uu ugu ambabaxay dalka Uganda oo uga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, inuusan adeegsan hawada dalka Kenya, maadaama aysan dhab ka ahayn Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan siyaasiyiin badan oo Kenyaan ah in xiriirka labada dal ee walaalnimada ku dhisan dib loo soo celiyo. Kenyaanka ayaa rajo badan ka qabay haddii xiriirka labada dal si caadi ah uu ku soo laabto in Kenya dib ay u hanan karto suuqyadii qaadka ee Soomaaliya hore ay uga haysatay, laakiin waxaa lagu eedeynayaa Villa Soomaaliya in arrintaas ay siyaasadaysay oo suuqyadii qaadka ay Kenya ku lahayd Soomaaliya u gacangelisay dhinaca Etoobiya, islamarkaana shakhsiyaad kooban ay si weyn uga macaashayaan. Saameyn ballaaran ayaa ka dhalan karta go'aanka lagu joojiyey duulimaadyadii isku xereeyey Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo saakay oo ugu horeysay dad u soo socdaali lahaa gudaha dalka Soomaaliya oo Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ka diiday dowladda Kenya in ay halkan ka dhoofaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay in ay shuruud ku xireen ku biirista ciidanka dowladda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar idaacadda Kulmiye ay ka heshay gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ka amar qaadanayay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee ku xaraysnaa degmada Dolow ay diideen in lagu daro ciidamada dowladda ee jooga deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas. Ciidamadan oo tiro ahaan kor u dhaafaya in ka badan 400 oo askari ayaa shuruud ku xidhay ku biirista ama la midoobista ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyayaasha hogaaminaya ciidamadan ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen saraakiisha militariga Soomaaliya dhowr shardi, kuwaas oo kale ah in wax laga siiyo maamulka degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, taliyayaasha nabad sugidda degmooyinkaas ama ku-xigeenada taliyayaasha nabad sugidda. Waxaa Doolow ka socda haatan kulan u dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda iyo taliyayaasha hogaaminayay ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan ee shuruudda ku xidhay ku biirista kuwa dowladda. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in saacadaha soo socda la filayo in Doolow uu gaaro Cabdirashiid Janan oo horay heshiis ula gaaray dowladda si loo soo afjaro ismariwaagan cusub. Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda isaga oo wata ciidamadan bishii Februari ee sanadkan, waxa ayna taasi soo afjartay isku dhacyadii ka dhacayay gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadii Cabdirashiid Janan oo xilligaasi ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo waxaa jooga militariga Soomaaliya, waxaana gobolkaasi sanad iyo dhowr bil ka hor uu ka baxay gacanta maamulka Jubbaland, iyada oona inta badan ciidamadii Jubbaland ee joogay gobolkaas ay qaarkood ay ku biireen, halka kuwii kale gacanta lagu dhigay iyaga oo dagaalamaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Caro Case oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal kulul uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi fariisan ay gaadiidka dhaqaale uga qaadi jireen ku lahaa iyo ciidamada dowladda oo la sheegay inay halkaasi weerar ay ku qaadeen. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 5 dagaalame oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayay saraakiisha ciidanka dowladda xaqiijiyeen inay weerarka ku dileen ay ku qaadeen deegaanka Caro Case oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaankan ayaa waxa uu ahaa deegaan marin muhiim ahi oo gaadiidka isaga kala gooshaan deegaanada gobolka Gedo, waxaana xilligan ay ahayd deegaan Al-Shabaab inta badan dhaqaalaha ay ka heli jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Caro Case oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidamada dowladda oo la sheegay in deegaankaasi ay gacan ku-hayntiisa kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada ay gobolka Gedo kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Yuhuudda ah ee Israa'iil ayaa duqeyn xoogan ku garaacay masjidka Al Aqsa, iyadoo xiisad arrintaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay dunida oo dhan. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Tan iyo jimicihii aan soo dhaafnay waxaa meel sare gaaray xiisadda u dhaxaysa shacabka reer Falastiin iyo ciidamada Yahuudda ee doonaya in gebi ahaanba ay la wareegaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada uu ku yaalo ee Qudus la yidhaahdo. Habeenkii jimcihii ee aan soo dhaafnay, iyada oo masaajidka ay ku jiraan in ka badan 6000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, ayaa waxaa mar qura xoog ku soo galay ciidamada Yahuudda oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta masaajidka ay u soo galeen, xilli weliba dadka ay tukanayeen salaadii taraawiixda, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga. Waxaana la arkayay shacabka Falastiiniyiinta oo iyaguna ciidamada Israa'il ugu jawaabayay dhagxaan aad u xooggan, kuwaasoo ugu yaraantii ay doonayeen in ciidamada Israa'il ay isaga caabiyaan. Habeenkaasi masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa ku dhaawacmay in ka badan 6 sarkaal oo ka tirsan booliiska Israa'il iyo 184 qof oo Falastiini ah. Habeenkaasina xaalka masaajidka waxa uu ahaa sida tan. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta xaquudirarka ah iyo awoodda Israa'il ee dulmiga ku dhisan. Dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa iyaguna waxa ay wacad ku mareen in Israa'il marna aanay ka gaban doonin oo ay tallaabo qaadi doonaan. Arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in Yahuuddu ay doonayso in guryahooda ay ka saarto dhammaan Falastiiniyiinta deggan magaalada barakaysan ee Qudus, si halkaasi ay u dejiso shacab Yahuud ah oo laga keenay daafaha caalamka, midaasi oo shacabka dunida ay dulmiga ku daawanayso ee reer Falastiin iyaguna ay gaashaanka u daruureen. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah ayaan weydiiyey waxaa mar kale soo laba kacleeyey xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe, si gaar ah magaalada barakaysan ee Qudus.
Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha xusuusiyo, bishan May waxaa isku soo beegmay laba munaasabadood oo xasaasi ah, oo midna ay leeyihiin Falastiiniyiinta, midna ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waxa weeye maalinta Qudus ayaa Israa'iiliyiintu waxa ay meel mariyeen 1967-dii markii ay xooga ku qabsadeen bariga Qudus, oo markaasi ay maamuli jirtay dowladda Urdun oo ka mid ahaa dhulka Falastiiniyiinta dagaalkii 67-dii dhacay. Maalinta Waxaa la ansixiyey sanad kadib 1968-dii. Marka waxa weeye boorar bay soo qaataan Yahuudda, adduunka oo dhan bay isaga yimaadaan, waxa ay maraan magaalada Qudus dhexdeeda. Dhinaca Falastiiniyiinta, maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaanka, jimcaha bisha Ramadaanka ee jimcihii lasoo dhaafaya, ayaa waxaa jira maalinta caalamiga ah ee la yidhaahdo maalinta Qudus. Waxaa iyadana bilaabay iyadoo looga jawaabayo maalinta Qudus Israa'iiliyiinta Ayatullahi Ruuxullah Khumeyn markii uu waddanka Iiraan qabsaday 1989-kii. Wixii ka dambeeyey labada dhinacba maalintaa waa la weynayaa. Midda uu Ayatullahi alifay ayaa waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa maalinta caalamiga ee Qudus. Aad baa laysoo soo baxaa.
Habeenkii xalay waxaa mar qura dhawaaqay qalabka digniinaha ee ay isticmaalaan ciidamada Yahuudda, kuwaas oo muujinaya jiritaanka gantalo ku soo wajahan dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysato. Yahuuddu habeenkii xalay waxa uu ahaa mid welwel iyo murugo badan ka gadaal markii sida roobka ay ugu soo daateen gantaalada ka imaanaya dagaalyahanada ururka Xamaas. Waxaana ka mid ah meelaha ay ku dhaceen gantaalada ay soo tuureen Xamaas meel u dhow xarunta baarlamaanka ee maamulka Israa'iil. Intaa ka gadaal waxaa weerar qaaday diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil, waxaana ay dileen ugu yaraantii 21 Falastiiniyiin ah oo 9 ka mid ah ay carruur ahaayeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee reer Falastiin. Waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u qasan. Dagaalada xoogga leh ee labada dhinac ay isdhaafsanayeen xalay waxa uu soo gaaray ilaa iyo 9kii habeennimo, waxaana la sheegay in khasaare badan uu dhashay, inkastoo dhinaca Israa'iil aan faahfaahin badan laga heli karin. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaana arrintan si weyn uga falceliyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil tani wax laga weydiin doono oo aan laysaga hara doonin. Dhinaca Carabta waxaa ka hadlay dalalka Sacuudi Carabiya, Cumaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Dhammaantoodna waxa ay si isku mida u cambaarayeen falalka guracan ee Israa'iil ay kula dhaqaaqayso dadka reer Falastiin, laakiin ma jirto go'aan ka weyn cambaarayn oo dalalkaasi ay muujinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqamada Israa'iil ay ka geysanayso masjidka barakaysan ee Qudus ay tahay waxaanan la aqbali karin, isaga oo sheegay in tani ay suurtagal tahay in mashaqo kale ay horseeto. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil farta ay akhrinaysa oo keliya ay tahay in la iska dhiciyo, waxaanu uga baaqay dalalka muslimiinta ah in la garab istaago shacabka dhiban ee reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waxa uu sheegay in duqaymaha ka imaanaya ururka Xamaas aan marna la aqbali karin. Dowladda Maraykanka ayaa iyana dhankeeda waxaa sheegtay in duqaymaha ka imaanaya Falastiiniyiinta ee ku soo dhacaya dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato marna aanay ahayn wax la soo dhoweyn karo, iyaga oo Xamaas uga baaqay in si deg deg ay u joojiyaan duqaymaha ay Yahuuddu ku hayaan. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay ururo caalami ah sida Golaha Amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta. Intabana wixii ka soo baxay waxa ugu weynaa cambaarayn ku saabsan sida Israa'iil ay u dhaqmayso. Laakiin su'aasha ay isweydiinayaan balaayiin muslimiin ah ayaa ah goormay ka garaabi doonaan madaxda dalalka muslimiinta ah ee daawanaya dulmiga Yahuudda ay ku hayso dadka reer Falastiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee deegaanada Puntland ayaa maanta dhegaysanaysa dacwad loo haysto dhalinyaro ku eedeysan al-shabaabnimo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta gelinka dambe lagu wadaa inay u fadhiisato dhegaysiga dacwadda 11 eedaysanayaala oo xeer ilaalinta ku soo eedaysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena falal amniga liddi ku ay ka geysteen gobolka Mudug, si gaara gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. 11-kan eedaysane ayaa shan ka mida loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, kuwaasoo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo, waxaana intooda badan ay ahaayeen kuwa ka ganacsada hilibka xoolaha nool. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro qorshaysan oo mas-uuliyaddooda ay dhabarka u ritaan Al-Shabaab, waxaana badi weeraradaasi lagu bartilmaameysadaa xubnaha ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo si wada jira uga arrimiya magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa kol hore sheegay inay mamnuuceen ganacsiga waratada iyo wareejiyaasha, iyadoo Puntland ay sheegtay ciddii ganacsigaasi bilaabaysa looga baahan yahay in maamulka Puntland ay ku soo wargeliyaan.
Eedaysanayaasha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer dilal qorshaysan ka geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaanay dhowaan ay kasoo hor muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo iskuulka Sooyaal uu kaalinta koowaad ka galay tartankaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta waxaa soo gebagaboobay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay in ka badan 30 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Gebagabada tartanka maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Alrayaan iyo Sooyaal oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana soo gaaray fiinaalka tartanka. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiimay 7 su'aal, iyadoona iskuulka Sooyaal uu ku guulaystay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, halka kaalinta labaadna uu galay iskuulka Alrayaan, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Alrayaan iyo Sooyaal. Haddii aan ku bilaabo iskuulka Alrayaan, waxaa la weydiiyey 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabeen oo keliya laba su'aal, halka faa'iidiisa ayay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 5 dhibcood. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, laba su'aal way garan waayeen, shan way ka jawaabeen, labana ka faa'iidaysi ayay u heleen. Halkaas waxay ku haystaan 12 dhibcood. Iskuulka Sooyaal ayaa maanta waxa uu helay 12 dhibcood. Waxa uu noqday iskuulkii maanta ku guuleystay tartanka Eradio Kulmiye dugsiyada sare ee muddada 29-ka maalmood ee halkan ka soconayay.
Tartanka inta uu socday waxaa taabagelinayay Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Markii natiijada tartanka lagu dhawaaqay, waxaa hadal la siiyey wakiilo ka kala socday labada iskuul ee maanta tartanka dhex maray, waxayna ka warbixiyeen sida uu tartanka u dhacay.
Anigoo ah Ustaad Mustafa Maxamed Warsame, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alrayaan oo ku yaala degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Tartankii ay qabatay idaacadda Kulmiye ay taabagelinaysay Saytuun Group, sidoo kale ka qayb qaateen Jaamacadda Salaam, dhammaantood aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa. Mar waliba, mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa tartankaas ay ku ogaanayaan iskuna barayaan ardayda sekondariyada ama ardayda dugsiga sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan maanta u mahadcelinayaa Ustaad Cabdulqaadir iyo bahda iskoolka Sooyaal oo tartankii xaqiijiyey wareegga xaqiijiyey kaalinta koowaad. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa. Insha Allah horumar waxayna rajeynayaa guul iyo horumar hore u socon leeyahay. Tuuriyana waxaa ka codsanaya Sooyaal sanadka dambe inuu ii keeno insha Allah haddii Ilaahay garto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan horta mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo annagoo muslimiina sooman suukaana keena meeshaan si nabadla noogu soo dhameeyey tartankii soconayay 29-ka maalmood. Mar koowaad iyo mar labaad aan Allah subxaana wa tacaala u mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay, sida Jaamacadda Salaam, Guruu Saytuun Guruuba iyadana taabagelinaysay. Waxaan leeyahay 1001 jeer mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaatay ee Soomaaliyeed oo arday walbo meeshan yimaaday oo tijaabiyey waxa uu sheegi karo iyo waxa ka maqan waa guulaysta. Qofka qaaday iyo qofka laga qaaday iyo qofkii kuwa horeba dhammaantood waa wada guulaysteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Ustaad Cabdifataax Afyare oo ah agaasimaha xiriirka bulshada Jaamacadda Salaam oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ilaa iyo maanta oo dabcan barnaamijka noo soo gabagaboomay oo si nabad ah Ilaahay noogu soo gabagabeeyey, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. 32-dii iskuul ee ka qayb gashay tartan aqooneedkana dhammaantood way guulaysteen, sababtoo ah labada iskuul ee maanta finalka iskugu imaaday ee Sooyaal iyo dabcan Alrayaan, labada iskuulba way guulaysteen, iyo guud ahaan 32-da iskuul ee ka qayb galay. Jaamacadda Salaam mar walbaba waxay ka qayb qaadanaysay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye qabato. Dabcan sanadkanna wuxuu noo ahaa sanadkeenii shanaad. Sanadkan dabcan waxaan soo diyaarinaynay su-aalaha lagu tartamayo.
Ugu dambeyntii, Xasan Maxamed Aweys oo ku hadlayay magaca idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka uu soo maray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta soo gabagaboobay.
Ilaah ayaa mahadleh oo tartankii si nabad ah noogu soo gabagabeeyey. Labada iskuul ee maanta tartantay ee Alrayaan iyo sidoo kale Sooyaal, macalimiintoodii ardaydaba waxaan leeyahay waad guulaysateen. Keliya muhiimaddu waxa ay ahayd in tartankan lagu weyneeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tartan sanad weliba idaacadda Kulmiye ay qabato, waxaana loogu talagalay in laysku dhaafsado fikirka laguna maalo maskaxda ardayda aqoonta ka guuxaysa iyo sidoo kale waxa ay barteen. Muhiimadda ugu weyn intaas ayay ahayd. Waa ay mahadsan yihiin sida ay noola garteen inay waqtiga nala ilaaliyaan, inay soo xaadiraan stuudiyaha Radio Kulmiye, inay dhowraan shuruucdii aan u dejinay bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan in tartanka uu noogu hirgalo. Aadan ugu mahad celinaynaa. Annaga waxaan sameynay si cadaalad ah, hufnaana, intaan dadaali karnay oo karaankeenay ahaa, Ilaahna uu nala ogyahay, waan garsoornay.
Sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, idaacadda Kulmiye waxay tartan u qabataa in ka badan 30 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoon.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in markab ka mid ah kuwa ilaaliya xeebaha badda Maraykanka uu gantaalo digniin ah uu ku riday doomo ay leedahay Iiraan oo si aad ah ugu soo dhawaaday markab kuwa dagaalka oo marayay marinka Hormus. Pentagonku waxay sheegtay in 13 doomood oo kuwa dheereeya oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan inay Isniintii maraakiibta dagaalka Maraykanka ay u soo jirsadeen 140 mitir. Pentagonku waxay intaa ku dartay doomaha ciidamada badda Iiraan inay goobta ka tageen kadib markii 30 gantaal oo digniin ah lagu riday. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo 2 toddobaad gudahood ah oo aagga marinka Hormus ka dhacda.